Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafaqnaa lamaa tuxibu watardaa. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabteyda sharaftay qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan inkaga sheego, maasha Allah bilkariim, aan maarata arrimihii guurka ku saabsanaa oo anagii kusoo dhex jirnay oo anagii idin ballan qaaday bacdu Ramadaan. Bacdu Ramadaanaan ka hadlayna, bacdul ciid waa anigeedina idhi alxamdulilaahi. Ciiddii oo laga soo baxay, hadda wadac baa la sooman yahay. Ilaahay maaragta ummadda maaragta islaamka Ilaahay ha ka aqbalo maaragtay wadaca. Aan arrimihii guurka ayaan maaragtay insha Allah meeshoodii kasii wadaynaa, Ilaahay idinkii. Weli lambarkii idmaana soo dhigin, raalli ahaada. Aan lambara raba inaan soo daysto, laakiin Ramadaankan mashquul ku noqday. Waa soo daysan doonaa Ilaahay idankiis. Marka wadamada aan walaalaha maaragtay guurka u baahan oo xiriirka u baahan, xiriir xalaal ah oo ayagoo ay heshiin hayaan, Ilaahay idankiis ayaan rabnaa una u fududayno dadka islaamka ah Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa dadka inaan iskugu gudbino. Marka intaan wadanoo dadka hayo ayaan raba inaan idin sheego. Aan Ingiriiska waxaan ka hayaa laba qofood, wiil iyo gabar, laakiin waxay ka rabaan just Ingiriiska keliya. Waxay dhaheen meel dheer kama rabno, Ingiriiska leen dad nala deganaan rabnaa. Talyaaniga laba qofood, wiil iyo gabar ayagana jooga. Wiilku gabar inanuu rabaa, gabadhuna maaragtay waa gabar gabar u joogto, maasha Allah, oo dhalinyaro ah. Marka ayaduna guur bay u baahan tahay gabadhu, laakiin iyadu waxay tiri Yurub, America, sharciga weyn ay haysataa, meel kasta way tegi kartaa. Marka dee ninkii u baahan gabar meel kale oga safrayda, aan Ilaahay idankii hayla soo xiriiro, comment ii soo qor. Maxaa tiraahdayay? Aan wiilka gabar inanoo rabaa isna oo Talyaani joogta, Ilaahay idankiis waa wiil shaqaysta, maasha Allah. Intaa wixii kasii hooseeyana dee ayaga ayaa maaragtay ka heshiin haya. Aan Soomaaliya laba qofood, Hargeysa gabar maaragtay guur soo martay, laakiin ilmo iimay sheegin, aan ayadana way jirtaa. Marka hadda intaasoo qofood ayaan hayaa. Amiirka weli dad kama haayo. Marka walaalayaal, insha Allah bilkariim, gabadha Talyaaniga joogta oo baasaboorka weyn haysata, Yurub iyo Ameerika waa tegi karaa tiri, laakiin waxay tiri Africa kama rabo, Yurub iyo Ameerika nin joogaan u baahanahay. Marka ninkii u baahan, hal gabaraana gabadhaas u joogta, gabadhaas may haysato, laakiin wadankii ka jirtaa. Marka ila soo xiriira ninkii u baahan dee gabar inta u timaada xaaskiisoo ka safrayda meel kale ku nool. Talyaaniga wiilku hadday ninku nool ay heshana waa khayr, Yurubta haddii laga helana waa khayr. Waxay tiri waa u tegi karaa, waa u safri karaa, maasha Allah. Gabar wadaada oo shaqaysata, maasha Allah, kusoo yaacahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan waxa weeye Ilaahay ha idin barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Ciddii kale oo dalaynaysa, aan Ingiriiska labadaa qofoodan ka hayaa. Aan Ilaahay idinka waxaan rajaynhayaa maaragtay inay walaalo kale oo khayr qaba Ilaahay dadka ha isku saqiro. Waxa weeye anagu fududayn iyo inaan walaalaha u fududayno insha Allah ayaan ugu talagalnay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay Ilaahay khayrka inuu na waafajiyo. Marka dadkuna ayagaa isbaranaya, ayagaa heshiinhaya, anagu inaan u kala maaragtay tafaasiil badan ka bixino ma rabno. Kulley Soomaali baa lasleeyahay, waa dad waa laisfahmaa Ilaahay idankiis. Marka walaalaha waxaan ka codsanhayaa qofkii u baahan guur Yurub, America, Soomaaliya ay la soo xiriiro insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, share and comment, walaalahana aad gaarsiidaan guurdoonka ah. Marka haddaad guurdoon tahay, rag iyo dumarba waxaa tahay, Ilaahay idankiis comment ii reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meesha aad ka rabtid guurka iyo meesha aad joogtidna ii sheeg. Meeshaad ka rabtid iyo meesha adiga aad ku nooshahay ii sheeg, Ilaahay idankiis. Markaas way fududaanaysaa, oo waxaa laga yaabaa qof meesha aad joogtid ka raba in la helo ayaa maaragtay dhici karta. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii khayr Allahana waafajiyo, wixii sharana Allaha naga qabto. Walaalaha reeraha lana Ilaahay reerahooda u islaaxiyo. Walaalaha aan weli guursanina Ilaahay waxaan u weydiinaynaa guur khayr qaba oo ay ku nastaan oo ay ku degaan oo ubad barwaaqo iyo bashbash, wiil iyo gabar iyo caano iyo ay ku helaan oo maaragtay isfahmaan. Ilaahay ha iswaafajiyo maaragtay fahan khayr qaba. Walaalaha guurdoonka ah oo maaragtay wanaagsan Allaha dhex dhigo. Aan maxaad tirahdayay, qofba qofkiisa waxaa la shimbirba shimbirkiisa ula duulaahe. Qofba qofkii ku habboon Ilaahay maaragta ha u saqiro. Ilaahay qofba qofkii ku habboon ha u saqiro. Ilaahay isagaa wax walba og. Adduunyada waxa yaalla Ilaahay isagaa qaybiyey, sida Ilaahay irsaaqada u qaybshay. Ilaahay isagaa maaragtay zawjaadkana qaybshay, nin iyo naagba. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha dejiyo guur khayr qaba. Furitaankana Ilaahay ummadda ha ka dulqaado, furitaanka iyo guryo burburka. Dadku ma wada xuma, laakiin cilad baa jirta. Cilada jirta Ilaahay maaragtay waa samir xume, sabr sabr Allaha siiyo. Saburka dad baa ceebeeya oo wax ka sheega oo yiraahdo maaragtay aan saburka ahaa sabr sabr baa laleeyahay. Saburka Ilaahay wuu ammaanay. Saburka Ilaahay wuxuu dhahay waan la jiraa. Haddii Ilaahay kula jiro yaa kaa fiican? Sabur, in Allaha maca saabiriin. Wixii macsida ka sabur, wixii maaragtay hawl ah oo musiibo ah oo dhib ah oo ku qabsada ku sabur, ma garatay? Marka walaalayaal, saburku waa maaragtay waa shay qaali ah, yaan wax xun laga dhigin. Reeraha kuwa maaragtay isqabana Ilaahay ha isku saqiro, ha lasku sabro. Qofka guurdoonka ahna asna ha sabro, Ilaahay ha baryo in Ilaahay mid khayr qaba wax ugu daro iyo mid khayr qabta, gabar iyo wiilba. Marka aan waxaan ilaaway ninka Ingiriiska jooga, aan gabar isagu ma rabo, gabar inana ma rabo. Wuxuu rabaa maaragtay garoob guri leh, laakiin dhalinyaro ah oo maaragtay dee qof weyn aan ahayn, yaa oo aan 40 aan ka weynayn, 40 wixii ka yar uu rabaa, 40 wixii ka yar, ilaa labada cunug, saddexda cunug oo ka helo. Ilmaha Soomaaliya u jooga. Ninkaasna waa jiraa, dalka Ingiriiska uu ku nool yahay, laakiin wuxuu rabaa gaar ahaan magaalada London, xaafadda xitaa ku nool yahay uu rabaa inuu oo uu ka shaqaysto inuu ka helo. Wuxuu yidhi meel fog iyo waddan kale iska daaya, xaafadda ka shaqaysto uu rabaa inuu shaqadiisa meel uu ka aadi karo inuu reer ka helo. Marka Ilaahay ha u saqiro asagana iyo walaalaha kale iyaguna maaragta sidaas oo kale danayhaaya. Marka macluumaadkiinan insha Allah noo soo gudbiya, xagga hoose iigu soo qora, comment-ka ii dhaafa meeshaad joogtid iyo meeshaad ka rabtid. Garoob maad tahay, gabar maad tahay, wiilow adna ma reer baad leedahay iyo caruur? Hageysay joogaan haddaad leedahay? Ma wadankii jiraan, ma Yurubay kula joogaan, ma meeshaad ka rabtay kula joogaan? Inkastoona anigu jecleen nin xaas leh oo xaaskiisa la jooga isla meesha uu xaaskiisu degan yahay inaan gabar uga raadino, maya, taas maaragta xoogaa waxay noqonaysaa reerka hore in la duminhayo. Laakiin ninkan reerkiisa Soomaaliya jira wuxuu yiri gabadhayda way isoo fasaxday, ciyaal badanaa xagga u jooga, waxay tiri wari iska guurso xaaji, oo hadda sida uu nagu yiri, Allahu aclam wixii run ah, laakiin sidaasoo kolley yiri.
Anagu laakiin reer ila dunsho Ilaahay baan ka magan galnay. Reerii horena noo dhaqnaadaan, kuwa dambena maaragtay la dhiso ayaan jecelnahay Ilaahay idankiis. Marka waxaad yeeshaan wiil iyo gabar noo soo qora, qofkii maaragtay iga raali noqdo. Maanta waan xabeebsanahayo, xalanta ilig iyo xanuunay ayaan daawo laqa, daawadii aan ku xabeebsaday. Marka aan fariin hal ii dhaafa Ilaahay idankiis. Caruur baa ii joogta, reer baan leeyahay, halkaasaan degana, halkaasaan ka rabaa. Xitaa Soomaaliya qofkii ka raba guur waa loo helayaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya waa shabshab, ma garateen? Gabdhaha Soomaaliya iyagana maaragtay cilada waxay ka taagantahay waxaa leeyahay qarashka ayaa iyagana ku badan. Marka insha Allah bilkariim Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii khayrka ku jiro, qarashka hala yareeyo, guurka wax la arka hala fududeeyo. Meherka way fiicanta, meherka inaan qaalina laga dhigin, raqiisna aan laga dhigin, wax la taabo karo waxna gala. $1000 ilaa 2000 waa wax, laakiin 500 iyo 200 iyo waxaasu meher kuma fiicna. Marka guurka hala qiimeeyo sidii maarata waa sunno, sidii rasuulku uu qiimey jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha la leeyahay kitaabaan kugu meheriyey iyo war kitaabkan suuqoo yaallaa dadaaba ka ganacsadee barina maysidi nahoy gabdhow iska ilaalisha idinkana. Marka guurka ha la qiimeeyo, gabadhii la furana meherkeeda ha la siiyo. Kow horta marka horeba waxaa fiican meherka markii lagu heshiiyo meeshaas uu gabadha.